Waxa weeye rag baa reer baa naceebiyey. Daaro Ismaaciil haddaana reer baa naceebiyey. Reer ayaa naceeyay liya kab iyo lax. Reer liyada kab iyo lax. Saakayna waxaan doonayaa kabtana inaan xidho oo labada lugood inta u kala baro, kabta waa dheer dhahaye, laxdana aan gowracdo si toosa. Wallaahi xaafiiskayga shaqada hadda soo galay, laxdana adeer macaan si toosa waxa weeye mataqaanaa aan u qalanaya. Intaa ka bacdi intaan laxda qalan, war arrinta la falanqaynaya waxaan waa arrinta Shiino Culey, foolxumadii dhacday, gabadhii reerood ee xaaska ahayd ninkii life ku jira intuu gadaal ka dhacay, waxa weeye uu daba dhacay wey, uu daba guray wey. Waxaa soo qodhaan Shiina daba gure, mamnuuc weeye, miyi iyo magaalo waa mamnuuc. Diinta islaamkuna waxay dhigaysaa dhagax in lagu dilo ninkaas. Fiiriya, anugu shiikh baan ahay, culammadii baan ahay, waxaan ahay wiil reer Maxamed Muumin Aadan anugu ahay. Fiiriya, anaa fidnoonaya, shiikh xataa loo yeeri mayo. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa saaka meeshaan shiikh ka ah. Qof kasta oo islaam ah oo imaqlaya, Shiino Coley meeshuu ku arko wuxuu ku dilayaa dhagax. Anaa laga imaanaya. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maalinta qiyaamo iyo maalinta aakhiro anaa la ii soo taagayaa, anaa la ii soo qabanayaa haddii la yidhaahdo ninkaa khalad baa lagu dilay. Waayo ninku xaas buu leeyahay. Fiiriya, Shiino Coley xaas buu leeyahay. Marma waxay iga dhaadhicinaysaan dad waxaan arkaya meelahan ku haya, maxaa reaction looga bixinaya? War nin xaaskiisii ku haya xabiibi hay waxa weeye mataqaanaa xaaladda deji ku hayo, camera cc camera duubtayba waa la falanqaynaya, reaction baa laga bixinaya, kab iyo lax oo dhan baa ka bixinaye. Fiiri, waa dhuxushooda, fiiri, waa dhuxushii, waa baryaweyntii, bal inta isku biirsatay fiiri. Nacal lacawr waa isaga laandheeraysana, wallaahi waa boqor diiftire. Wuxuu yidhi dhabayacalaad ku dhacay leel ka soo noqon ninkii aabbihiisu ahaa, wallaahi murtimaal awowgiisu ahaa markii la lahaa boqor diiftire. Boqor horta fiiriya, Daarood Ismaaciil boqorkii ugu horreeyey leelkasuu ahaa, wuxuuna ahaa ninkaa reerkiisu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaa isku jifa maanta ma nihin, laakiin reerkiisuu ahaa, boqorkii Soomaaliyeed buu ahaa, boqor diiftiruu ahaa. Fiiri, boqor baahitiruu ahaa, ninkii bixiyey buu ahaa. Dhabayacalaad ku dhacay leel ka soo noqon, asagaa loo imaan jiray. Reer walba ummadda Soomaaliyeed markay Majeerteen dilaan, reer walba dilaan, waxay odhan jireen leelkasaa nahay. Ninkii shalay saa aan u ahaydeen baahida inka tiri jiray, boqorkiini ahaa, inaad kab iyo laxay intaad isku biirsataan dhammaantiin, waxa weeye xaaskiisa soo samanaya aad reaction ka bixisaan. Maxaa diidaya annaguna inaan reaction ka bixinno? Ummadda Soomaaliyeed inay reaction ka bixiso. Waxa weye ninkaa hirdoobay waa rajmi, dhagax waa in lagu dilo wey. Diinta islaamku waxay qabtaa ninka xaaskiisa. Qof kastoo Soomaaliya life galana waxaan leeyahay, anigu hadda life aan soo galaa, xaas ma qabo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi daar calaasa xaaskaaga ilaalso. War sudaa amiiro, xaaskaaga ilaalso. War markaad lifeka galaysaan guriga soo
Anigu mabalihi, anigu mabalihi, Allah ka hadle.
Aniga Ilaahay baa aniga waxaa ka guursaday reero aan laga shaki qabin.
Daahir, Ilaahay baa ilaaliyey marwadiis.
ii kaadiya
Naagteedu Majeerteenna maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha.
Waryaa marwada Daahir Calasow waa lagu xadgudbay.
Naagteedu Majeerteenna maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha.
Okay, mar haddaysan
Naagteedu haddaan 5 sano ka maqanaa shaki kama qabo. Ilaahay gabar wanaagsan buu ii sahlay.
maasha Allah, maasha Allah, Daahiro bay
Daahir Calasow
Haddaad
maqlaysaa.
naagtiisa waa naag
Majeerteen
Muud gala, muud gala,
habar gidir, naag loo gudbi karo maaha.
guursatay iska ninka Majeerteen qabow.
raaliya muud gal, raaliya muud gal, raaliya muud gal. War qofkii qof kablalaxa qaba, ninkii naag kablalaxa qabow, war muud gal dee, muud gabadha hadlaysa.
Daahir Calasow naagta waa naag habar gidir, naag loo gudbi karo maaha, naag loo gudbi karo maaha.
Ninkii naag kablalaxa qabow, qol markaa layfka soo gelayso qolka soo adkee, laba saddex albaab, saddex albaab soo.
Waa kaa.
Daahiro bay maqlaysaa, sidaas bay maqashaa. Ninkii life gala, ninkii life gala, war hadda life keliya laga sheekaynaya. War ninkii albaabka ka baxayow oo naag kabla laxa qabow, si fiican may maqashaan. Naag kabla laxa ninkii qabow, xaalkaagu ma sahlana. Ilmaha aad dhalayso aakhire aduu ku dilayaa, adduunkana aduu kugu dilayaa.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Daahiro muudgal, daahiro muudgal. Xaaraan bay iga tahay gabar kablala, xaaraan bay iga tahay. Ilaahu guska iyo xaniyahaba itir baan ku yidhi oo raganimada allo iga qaad. Anaa wiil darbi daarood, anoo gabar daarood darbi daarood arkaya, anoo gabar Soomaaliya arkaya, gabar kablala xaaraan bay iga tahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa ii diidaya diinta iyo dhaqanka suuban. Aniga aabbahay, wallaahi bilaahi tala, Cigaal Badhow awowgey wuxuu ii diiday gabdhaha Majeerteen buu iga xaaraatimeeyey. Maantayna anigu waxaan ka xaaraatimaynayaa leelka soo dhan oon leeyahay ka fogaada gabar kablalax, gabar kablalax ka fogaada, gabar kablalax ka fogaada. Cigaal Badhow aniga awowgey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka hadda laandheeraha sheeganaya oo Majeerteen baryo weyn ugu horreeyaan, kufurtu bilaahi haddaa guursato shan xabbaa naga dhaxaysa. Aabbahay baa aniga idilaya in Cigaal Badhow aabbahay wey baa aniga shan xabba igu dhufanaya haddaan gabar kablalax guursado. Waxaasuu ka cararay ilaan awowgey wuxuu arkay waa nin waaye joog joogay. Anigu waxaa maxaan ka garanayaa? Maantay bay timid 2022 bay waxay timid nin life ku jira in laga faa'iidaysto. Nacallaa qabxadii ku dhashay ku yaal Shiino Colayow.
Nacalla sharmutadii ku dhashay ee waxa dhuxusha ku noolayd, nacalla hooyadaadii baahanayd ee waxa weeye qolka soo furaysa 24 hours. War igu soo rida, igu soo rida. Kablalaxi koombada watay, kablalax koombo saa u watay. Nac shalay bay ahayd markaan qolka soo xiraynay aniga Maxamed Cali, wiil mataqaanaa waxa weeye ogaadeena uu ku haya Daarood afkiisaan ku hadlaa. War Daarood waa qani, war Daarood waxa weeye ma garanaysaa, Daarood waxaa matali kara wiilkaa Mareexaan oo cidna aysan cuqdad u qabin sisibaarka mooyaane. Si fiican ii fahmi, haddaad aragtaan wiil Mareexaan nin ku dhegan saa, Soomaali ma ahan, Daarood ma ahan, waa sisibaar. Fiiri, Dani oo kale ah, Axmedooboo kale oo Kiyaati dhalay. Axmedoobe, Ilaahay baan ku dhaartay, Kiyaati waa hooyadiis, waa Kiyaati, asaguna waa iska waa mushakal, waa mushakal, waa laba shahwo weyn. Si fiican waa inay fahantaan. Daarood Ismaaciil ma ahan, nama matalaan. Kabya laxna Daarood ma ahan. Ceebta maanta taalla gabdhaha futada iska dabamarayana Daarood uma taal. Innii bari'un minka, beri baan ka nahay. Waa kabya lax bay waxay u tahay, kabya lax baa iskale. Waa nimankii fiiri, Deni buu ahaa shalay ninkii lahaa waxa telefoonada iskaga sheekeeya oo dadka ka xantaahi waa kabya laxda. Deni buu ahaa Farmaajo ay soo wacayo, wuxuu yidhi wuxuusan odhan iyo wuxuu yidhiba ninkii sheegay asagu ahaa. Fiiriya, ninkii shay Deni buu ahaa, waa aabahood, waa ninka maanta kabya lax madaxda u ah wey. Nacallaa qabxadiidan dhashay ee wada sharmuutada ahayd ku yaale, naagahana wada sharmuutooyinka ee daaqada ka taaganaya, daaqada ka dhiibanaya. Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, naagaha kabya lax daaqada waxay ka dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaahi weliga gabar macaayin kufurta bilaahi jannada ku dilaya caawa.
Kada kada wareeraha kada.
War Maxamed Daamiyow, wallaahi baan qabanay, kufurta bilaahi qolkaan kaaga degayaa, qolkaan kaaga degayaa, qolkaan kaaga degayaa, wallaahi bilaa qol baan hadda soo furanayaa. Naagaha kabya lax aniga muud gala. Ar Maxamed Daahir Cali, hawiya ka tahay arrintan, hawiya ka tahay, muud ka gal, hawiya ka tahay arrintan, muud ka gal. Sida Amiirow, Isaaq baa ka tahay, muud ka gal, muud ka gal. Adna Isaaq baa ka tahay. Wax ina yaal arrintani maaha. Reaction kaliya bixiya, reaction kaliya bixiya.
Aboo Hooyaha cayn, please. Hooyaha Cayn.
Muud gal. Armuud gal daade, armuud gal.
Hooyaha.
Hadla aniga, armuud gal niyow, muud gal niyow, muud gal niyow. Gabdhaha iga daba hadla aniga. Fiiriya, gabdhaha kabiya lax daaqaday saartaan inta laydka lagu jiro, inta laydka lagu jiro bay daaqada inta saartaan, daaqada baa laga dhacaya. Nash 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 nash. Xaaraan bay iga tahay xawada iyo xanigaha Allaha igooyo. Gablan baan noqon karaa, gablan baan noqon karaa intaan gabar kab iyo laxa guursan lahaa. Waayo waxaa looga faa'iidaysanayaa, fiiriya, intuu laydka ku jiray xataa ma aha safar ma gelin. Bal Ilaah baa idinku dhaadi, fiiriya, safar ma aadin, meel kama soo noqon, xagga ma aadin. Waxaan maqlaya xalay ayagoo qol ku unsanaya oo ku haya dhulbahantaa waxay ku hayaan kii Darwiish Hawd. Waxaan usoo hilinayaa in adeerkay Darwiish, waxaan garab taaganahay Darwiish Hawdow. Hooyadaa waa midda intaad u tugsatid, intaad ugu tugsatay, fiiri, waxaad ugu tugsatay, mataqaanaa, isheeg, maamulka Khaatumo baa intaad meeshaan ku timid. Waxa way shalana kalaa hows, anigu waa ku garanay dhooqaysa markii aniga lay dhihi jiray, anigu waa ku garanaya gabdhaha waxaad caayi jidhay, Dhulbahantaa caayi jidhay. Markaad meesha timidna waxaad magacii la timid, magacii waxaad la timid, mataqaanaa, waxa weeye Khaatumaad la timid, waa lagugu maaliyey. Waxaa arrintaas dhan u samaynaysay hooyadaabaa qaadka cunta oo koog anigu hooyada gabar saaqa wey qaadkay cunta anigu waan aqaanaa. Nacala akaleexaniyow, war wallaahi bilaahi tallah hooyas qaadka cunta inaan aqaanee.
Jooji.
Halka hooyadii iyo Isaaq haaflagaadeen gabadh Isaaqa meesha.
Armuud galniyow, muud galniyow, muud galniyow.
Waar geli mayne, dhiladii hooyadaa dhashay wase gabadh Isaaqa qaadata ma jirtaa? Geli hooyadaadii qabxadda ahayd iyo leylkasiyo kaadii samaysantaba tahay iyo dhiladii ku dhashay bayna callaa siilka kaga yeeli. Hooyadaadii dhilada ahayd was ha soo hadal qaadin, baastar iyo baastar ku dhalay. Nacdal baa hooyadaa iyo hooyadeedba ku taalle. Hooyadaabaa dhila adiga tama jeerteena sheegaysaa, hooyadaa ka sharaf badan. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hor annaga hablaha igu qaad ma cunaan ee dhilooyinka laylkasa ka sheekee. Hooyadaadii dhilada ahayd was galmud.
Ina adeer baasha jooji.
Kelb ha ma qacaayi kara gabadh Isaaqa inta lagaa saaranay, baastar iyo baastar ku dhalay.
Labadiinaba aamusa, na xurmeeya, labadiinaba aamusa. Jooji halkaa, adna halkaa muud gol, labadiina muud gala. War naga daaya marka barnaamijka naga saarteen. Nimayow, meeshan ceeb baa dhacday. Nimayow, ceeb baa dhacday.
Mawduuc ayaan laga saarin, mawduuc baan ka hadlaynaa.
Ceeb baa dhacday.
Haatan.
Atoore isdeji, ceeb baa dhacday. Adna Sultan Amir isdeji, ceebta dhacday baan ka
Hiidkaan la wada gaaray, hiidkii baa la wada gaaray. Xaaladaynu way kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Aniguna wax la garbaashiyo aan ku raaxaystaa. Ha socoto, waa ka garmuud.
Maya, maya, anaa joojiyey. Ugaas, adoo ugaaskaygii ah, Tarada Daarood ah waa kaa qabsan.
Waayahay, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, hal su'aal oo caam.
Si kale u garbaash.
Waayahay.
Waa kaa qabsan, waaskaygi baa taa, waa kaa qabsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa in adeer macaane. Waxa weeye nin gabar waxa weeye daba guray, ma waxa weeye xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunka anigu ku dilka dhagax in lagu dila Ikaad in dhagax lagu dila ah, ma qof baa iga dayamaanaya?
Dhagax in lagu dilo. In dhagax lagu dilo.
Midda labaad waxa weeye gabar fiidow caadiya la dubay, nin iyo xaaskiis in reaction laga bixiyo iyo keebaa weyn. War xaas baa la daba wax weye loo daba maray. Arrintaan arrin Soomaali ku waxa weeye ku cusub, uguba oo dhaqana oo la qarinayay oo foolxumaa miyaysan ahayn? Hadday dhacday
Cabdi xeesitaankiyo, Cabdi xeesitaankiyo aniga gifti baa la siiyey Aniga qolkii Maryaxaan gifti baa lagu siiyey maanta, halaga
Daahirow, nimankan kablala, nimankan kablala. Ma inay ku Idhagayso Daahirow, Daahirow, arrintan in Kablalax isku bahaystaan miya oo Dhulbahanta yimaado oo Warsangeli yimaado oo waxa Majeerteen yimaado, inay isku bahaystaan oo ninkii difaacaan oo hal wiil oo Murtimaal la yidhaahdo shalana ay ku wada dheganaayeen, maantana hal wiil ay dhahaan Shiine Colay waa rasuul ay dhahaan miya? Inaad idinkaa idin siiyey, idinkaan idin soo gudbinaya.
Waa qalad arrinkaasi, waa qalad arrinkaasi, waa qalad, waa qalad, waa qalad aan la aqbali karin waay. Waa qalad aan la aqbali.
Inaad Gacaliya, su'aal baan weydiinayaa. Toora Badhaa yaa dhalay? Hooyadii tahay Murtimaal?
In adeer hooyadiis waa gabar Majeerteena.
Halkaa uga har sheekada, ka soco meel kale ka aad.
Way waa mahadsan.
Marka way taqaanaa baa leedahay. Abti kaama haro meel hadduu ciin ku leeyahay, abti kaama haro.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Maxamedow, Maxamedow, ninkaas su'aal bii weydiiyey, ha falanqayn adigu. Yay tahay hooyadiis buu yidhi, waan uga jawaabay. Hadduu isagu dan kale ka leeyahay iyo hadduu wax kale ka leeyahay, anigu wax
Adi xanaaqa, xanaaqa, isxakamay, isxakamay.
Waa yahay.
Isxakamay.
Daahirow, su'aasha maxay
Aniga wax kale kama lihi atoore. Halkaa ka soo hadashay guursamaya wey hooyadii. Intaa uga har marka.
Ha.
Maxaa tiri Daahir? Ku celi, ku celi, ku celi, maxaa tiri?
Dadkii aad ka hadashaad ka dhaalatay tiri ilaahu aan ka noqdo ma ilaahu iga dhig madhaleys daan guursado dadkaa tiri wey.
Waa yahay, dhib ma lahan, waa saa sheegtay way tahay, laakiin hooyadiis hadda meesha ma taallo.
Natasha.
Waxaa taalla nin gabar kufsaday baa laga hadlayaa. Nin gabar kufsaday waxaan ku daba guray oo xaaskiisii nin kale u dabagalay baa inaa laga hadlaya. Daahirow, colaadaas horta waxa weeye adiga Murtimaal in ka dhaxaysa niyahow u malayn mayn in Kabla lax waxa weeye aad u raacayso maanta. Daahirow, nin weyn baa kuu qabay oo social media yaqaana. Tubaraac tubaraac
Maya, aniga waxaan ka hadlayaa aniga waxaan ka hadlayaa waxaa nagu tiri gabadhaasi intaan guursan lahaay maxaa noqonayaa tiri qofka aan wax dhalin maxaa leedahay qofka wax dhalin?
Gabla.
Madhalays, madhalays baa la
Gablan.
Madhalay, goblan, goblan.
Gablan aan ka noqdaa tiri. Hadalkaas waa i deeqay. Aniga maskaxdaydu baron wish baad ku samaysay, shabaabka dad baron wish ku sameeyaan. Maskaxdaydu 1000 kilomitir bay hal mar goysa, xawaarasay ku socotaa. Adaa ay maanta waa i dhal rogtay, go'aan baad qaatay, wiswis baa i gelisay, shaki baad igu abuurtay.
Amirow,
Su'aal kale.
Amirow, inaad yar maadaama tiri anaa meesha gabadha ka leexo, inaad yar waan ka leexday, waxa weeye
Raganimo Inaad armay waa caadi, inaad armay ee waxa weeye inaad armay waa inaad aniguna raalli baan ku siiyey.
Xaal bixi.
Inaad su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo.
Bal la weydii sultan.
May
Gabadhayda Sihaamgeeya, Sihaamgeeya.
Innaga imaka waxaynu haynaa hal kiis baynu haynaa oo halis oo geeriya weliba.
Aad iyo aad.
Raaliyo kusoo bedel, raaliyo Sihaamgeeya.
Maadaama aynu kiiskaa geerida ah hayno, ninkii gabadha laga fuulay ee leefka ku jiray ma soo hadlay?
Hadli karaa walaal?
Waad hadlaysaa walaalo. Hadal, hablaa waanu xurmaynaa, bal hadal.
Waxaan la hadlayaa Atoora Badhaa. Walaalo Atoora Badhaa, iyo waxyaalaha qaar inaad ka hadasho waa macquul maahan. Ina Kabla Laxoo dhan maxaa u caynaysaa walaalo? Naceebayn dee.
Awas gabadha sheegtaan.
Waan Atoora Badhaa wuxuu ka hadlayaa aragtidiisa xaqaabuu ka hadlay, cidna kuma gefin, wax jira ayuu sheegay. Aniga oo boqora baa kuhi hadal, markaa inaad sida boqorada u hadashaan kaa sugayey. Waad mahadsantahay walaasha.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qadnaa Miro Jaamac.
Xanaaqsana iidkaa la gaaray haddaa qof caadi tahay soo geli.
Annagu caawa maroor dilaac baanu nahay. Horta ragga dumarka qabeen leefka soo galo, anigu maalintan gabadh guursado allahay ka alle leef soo geli maayo, waan idiin sheegayaa, ilaah bay iga tahay. Imikaba ninkii gabadh qabow ee leef soo galow, wallaahi bilaahi albaabka dambe.
Waxaan Sheekadan mala adiga weeyaan baan u malaynaya waa arrintu waa inay kugu dhacday.
Amiira. Aan dhammeeyo. Maxaa Amiir iyo jaw, maxaa qaldan dee? Maxaa Amiir iyo gabadh arrinta isu keenay dee?
Haye, soco, way kaftamaysaa.
Marka anugu may aniga waa la ogay, anugu dhowr iyo toban sanaba ma guursani. Laakiin waxaan idiin sheegaya, anigu Soomaaliyey maalintaan guursado, ma inaan beeraha markaan maraya gabadheeda iyo ciyaalkayga daawanayo intaan koona u baxo inaan soo yaro galo, waaryaala bal warraba Soomaaliya abiilidu wasiya maxaad haysaan aan idinku idhaahdo, mise anigoo gurigayga jooga oo gabadhaydii joogto, Allahay ka alla, intaan leeb soo furto oo aan soo fadhiisto inaan giin baad sheegaysaaye, Ilaahay ow maa laygu idhahdo dheeman baa lagu siinaya. Allahay ka alle, iminkaba waxaan idiin sheegaya ragga dumarka qabo.
Kaa dhex gala, gabdhaha Soomaalida oo dhan ma ahan, gabdhaha oo dhan ma ahan, waa gabadh kabla laxde, gabadh kabla.
Aanu ragga la hadlaya, ragga Soomaaliyeed baa la hadlaya. Nin walowba gurigaagu hadduu laba gurigaaga albaabka haddaad leeg soo gelayso oo dantu kugu qasabto albaabka gurigaaga laga baxo, waa inaad hor fadhiisataa lifeka ku gashaa.
Oo hadda qada nooma karinaysid, qada nooma karinaysid.
Alla alla, ilaah bay ka tahay. Qadada waa inaad halkaa ka eegto. Ma jiraan, ma jirto.
Ma Ilaahay baa.
Allahi kal wallaahi inaydaan soo agmarin. Qof Ilaahay abuurta anigay soo agmari maayo. Maalintaas guursadaa igu kuwadaysa.
Amiiro, ma waxaad ka baqaysaa guriga gadaashiisa meesha laga wareegay in laga wareego?
Allahay ka alle, Allahay ka alle.
Kaarbaaga miyaad ka baqaysaa kaarbaaga?
Dee kaarbaagi soo ka waalida keenay.
War waan imi salaamay, waan imi salaamay Maxamedow, waan ku salaamay.
Ilaa adeer, Bal arrinka gabar garikoon baa tahay in nin naag qabo, nin saaxiibkii naagta ka fuuro, dhaqankaa ma aragto weligaa?
War horta dhaqankani Soomaali waa wax ku cusub, wallaahi bilaahi. Social media waa lagu ba'ay, waa lagu hoogay. Waa dhaqan dadkan ku cusub, waa dhaqan aan horey loo arag weeye. Horta ninkan waalidnimaanan u haystay ee abti inuu yidhaahdo baraha bulshada kusoo galaayay, laakiin abti hoosuu ku haystay ahayd. Midna wuu ku gardaran yahay, midna ninka kalaa ku gardaran. Horta ceebtu waxay u taallaa
Wallaahi oo bilaahi, adiga ku haysta walaashayeeye Maxamed Caliyow.
Ceebtu, idhegeyso, idhegeyso.
Wallaahi iimaane iimaane ayayo adaa ku haysta. Ilaahayow, Ilaahayow, eedhis ugu sallida awlaadeeda iga qaad.
Ceebtu waxay u taallaa, ceebtu 90% waxay u taallaa ninkan Shiine Cunaaye. Wuu risiq ka dayay wiil saaxiibkiiya xaaskiisa, waana ceebta ugu weyn ee raganimo aanad rag la doodi karayn oo madariishada aanad soo qabsanaynin. Waa wax u taalla isaga. Haddana taaniya uu ceebtii ka sheekaynayo, wuxuu sameeyey ee guriga siduu ku tegey iyo gabadha siday u ballamisay. Midina waa naagta oo dee gabdhihii bay ceebaysay. Wax qabiil la yidhahda ayaan loo raacay, tootal qabiil ma jiro, laakiin iyadu gabdhihii bay ceebaysay. Miyuu qancin waayey?
Kaa qaatay.
Miyuu qancin waayey ninkeegu? Sawkan u degan hadduu life ciyaaraya may samirto, intuu ciyaaraya may sugto. Horta wiilkaasi waxa weeye in cimaamad la saaro beesha Daarood ayaan u baahanahay. Wiilkaa gabadha laga qaatay, ninkan kalena dee la baray. Anuu abtaan ku ogaaye, abti sidaniya wallaahi xaqii baa ka dilaacay.
Weliba Kaaga sii daranay, intuu gabadhii ka wasay ninkii ayuu gabadhii ka qaaday haddana ninkii. Ceebta kale sii taagan Ceebta kale sii taagan, intuu gabadhii ka wasay oo uu gabadha guriga gadaashiisa ku wasay.
Dee waa ceeb weyn. Waa ceeb.
Anigu habeenkii ugu horreeyey aan arko isaga oo fiideo ka soo duubay ayaan wallaahi oo
Inaga
Amiiro, daboolka saar, daboolka saar.
bilaahi oo tallaahi tan way wasaa Daahiro ninka la yidhahdo Shiine saa la igu amiira xushood gabadha nin baa qabaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, naagtaa iyo ninkaasi wallaahi way iswasaan oo weliba suuliga iyadoo maydhanaysu la hadlaa oo horaan u sheegay. Hadda dib u daawada fiidiyoyadaydii, iyagaan abti xabiibi ma dhicin. Ninka sheegay ayaan anigu ah ee yidhi waar ninkaasi gabadhaas wuxuu ku sameeyey shaawarka sariirtay ugu siigaysa, marna sar uu wasaa, marna shaawarku ugu siigeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka sheegay baan ahay anigu.
Amiirow, horta dhinaca maxaan ku dhahdaa oo dhinaca yar ee cayda iyana kaa fakenin ee sheekada maldah baan ku uri gardarrada ninkanaale, ninkan iska dhigaaya boqorka, maxaan ku dhahdaa, boqorka, maxaan ku dhahdaa, TikTok iska dhigaaya, ninkan gabdhihii ceebeeyey, ninkan guurkii ceebeeyey, ninkan waxaan ku idhi saaxiibnimo aan aqoonin. Waryaa kood maxaan ku dhahdaa, raggu maxaan ku dhahdaa, isma raggu waa rag wada dhashay, raggu inay respectiisa siiyaan. Nimanow naagiina xajista kuu dhow baa kaa qaadanaya. Waana ceeb, ceebaha ugu weyn baa maanta ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, social media. Ceeb ku xunmay nimay soo marin. Nimanow naagihayga xajista, nimanka saaxiibadiina iska ilaaliya.
Laakiin dhegaysa abaayaan kaa dhex gala, amayna sheekadu sidan la moodaya ninkanba ayna ahayn, arrin kala tahay oo qof kale laga hadlayay.
No, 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 no. Ku imanaya.
Abaayo, sheekadu sida u socoto wuu hadlaayo weeyaan, ma fahantay? Oo qof kale kamuu hadlaynin ninkan, sheekadu sida u socoto weeyaan.
Ilaa adeer horta Amiina Jaamacay, anu Sultaan Amiin caawa midaan ka gatay, mid baan ka gatay caawa.
Haye.
Sultaan Amiin mid baan ka gatay. Wuxuu yidhi waxay u wallaahi inaan hataa gurigayga xitaa Live la soo gelay qadana aan qof Soomaaliya ka siinin. Bal fiiri aamin xumada meesha ay gaartay. Ilaahay baan kugu dhaariya saaxiibkay, Ilaahay baan kugu dhaariya saaxiibkay, seebaa naagtiisa aa u damaacin karaa saaxiibkay? Seebaa naagtiisa u damaacin karaa?
Ninkan Wuxuu horta wiilkan gabadha hore, gabadha wiilkan hore wiil maskiin buu ahaa.
Ku jira Maxamed, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Soomaali waxaan uga tegayaa, Soomaali waxaan uga tegayaa, war waxa weye arrintan waa arrin fool xun. War arrintan Shiire Cule uu sameeyey inuu nin xaaskiis waxa weye u dabamaro waa arrin fool xun. Ha laga kaco ummadda Soomaaliyeed. Tan haddaysa ka dhiidhiyin, guryo badan baa dumaya, ilmo badan oo mushakala dhalanaya. Waxaana waa wax asagu ku shaqaysto Shiine, waa wax asaga dhaqan iyo caado u ah. Rag buu xataa uga sheekeynaya, xataa ma xishoonayo. Ninku waa nin weyn oo haddana waxa weeye aan xishoonayn. Rag buu uga sheekeynaya. Dadka dhahaya Murtimaal buu uga sheekeeyey, war Murtimaali shalay bay isqabteen oo ishayeen. Nin ay ishayaan ninna waxa weye sirtiisa uma gudbinayo. Rag kale oo waxa weye mataqaanaa kabladax la'a oo ehel ay yihiin, ay saaxiib yihiin buu arrintan u sheegayaa. War waxa weye naagta anaa dabagalay, xogtuna way weynta, anaana haya, qolka ayaan ka sii daynaya. Saaka dhan jaanis helo waan sii daynaya xogtii oo dhammaystiran baan sii daynaya. Qof walba saa ula soco, xogtii oo dhammaystiran, wixii oo dhan anaa haya.
Aad baad mahadsan tahay ugaaska.
Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Niman yow, iniga inii taallaa, nimanka baraha bulshada ku badan iniga inii taallaa, isku dadka Daarood. Wiilkaa hore waa in la cimaamado, waa in la cimaamado saaro, waa wiilkaa in raaligelin la siiyo. Ninkana waa ku ceeboobay, gabadhanina way isbahdishay.
Maxaa Raaligelin loo siinaya? Isaga naagtiisa wasi kari waaye oo loo wasay muu isagu naagtiisa was Muxuu soo galay?
Maya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Isagaa leefka soo galay.
Maxamed Calow Balaamiir u yar sug hadalka aan hal eray. Imika ma waxaad na leedihiin nimanka six pack leh, muxuu ahaa, nimanka yara dhuudhuuban baa ka fiican baad nagu leedihiin dhuuban sida Shiine Culey oo kale?
Amiina Basiir, Amiina Jawaasi. Maya.
Iya, six pack wax shaqaynaya maaha baa la leeyahay miya marka?
Maya, haddii kiligtarku dhaqaaqo oo naqfadayaan xaaladdu noqoto oo gaasaa wadha loo baahdo, waxa weeye gaasaa wadhadu life ma taqaano. Haddii meeshaasi dhaqaaqdo, waxay u baahan tahay naqfadayaan bay u baahan tahay. Haddii adeero aanad naqfadayaan ku qaboojinin, daaqadaa laga dhiibayaa mooyaane, wallaahi bilaahi suuligaa laga dhiibaya, tuumbada suuligaa laga dhiibaya.
Waar ninkaas waa ceeboobaan ku idhi, waa ceeboobay Shiino Cunaaya. Lamaba hadduu nin raga yahay inuu iska qariyo meelahan bay ahayd, inuu nin qayrkii lamaba doodi karaba de, lamaba doodi karo, doodi umaba banaano. Nin hunguriyeeye wiil saaxiibkii oo magaalo wada degan yihiin baan u maleeyaa, ama ay saaxiib lilaahi wada yihiin, xaaskiisii nin hunguriyeeye.
Amiir, aan su'aal weydiiyo. Amiira, waddankan adaa degane, Jarmalka iyo waxaa u dhow isu dhow yihiin Jarmalkan iyo waxaan iyo Rom wax isu dhow yihiin iyo Holland iyo
Haa, Jarmalka iyo Austria way isu dhow yihiin, waa 3 saacadood.
Holland?
Hollandna waabay saaran tahay meesha joogo.
Mise sariin waxaan?
Ha, wuxuba waa isla adigu iminka markaan iminka dhaqaaqo haddadan anuu markaan dhaqaaqo iminka 4 saacadood iyo bar baan ugu tegayaa, iyadayo aada haystaan ugu tegayaa Baarliin, halkan baan ka boodaya.
Ila wax way saaran yihiin.
Ha, wuxuu wax saa usii kala fog maa, waa 4 saacadood highwaygaad dhufato unu huf oo deetana iyadoo telefoonka kugu jirto "Hii, waan diiday gaarigu wuu soconaya."
Magaaladan joogo 3 saac waaye. London iyo magaaladan joogo 3 saac.
Dee imika aniga London 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa gebigaygaba, tuunaalkan haddaan kasoo boodo.
Ma Ilaahay baa
Wallaahi bilaahi tuunaal waa 2 saac waxaan London wallaahi.
Ninka inta gaari kaxeeyey, firi, ninka inta gaari kaxeeyey oo highway la fuulo ee macsi doonanayo ee nin weliba naagtiisa kasoo macsiyaysanay, miyuusan baqayn baabuurka la gudumo?
Wallaahi miyo de waa nin iga qalbi adagoo
Acuudu bikalimaati illaahi.
Waa qalbi, waa qalbi, waa halis.
Wareedha Ninkan waa nin laga yaabo reerkiisiiba kala dumiyey, caruurtiisii quruxda badnayd. Naagta hore waxaa la yidhi afar gabdhood bay ii dhashay, wiil baan raadinayaa. Hablihiisi hore uu quba ka galay ninkani. Anu waxaaban u haystay abti abti oo muddo badan baan u qoraayay, war abtigani maxay tahay haddana hoosta la iska wato. Ninkan hoostuu ka watay, ma garatay? Laakiin maanta ceeb buu ku jiraayo. Dee Ilaahay xaal ha asturo, xaal Ilaahay asturo.
Maxamed Cali, asalaamu calaykum. War waa idin salaamay.
War Deeqa, waa ku salaam, boqorada soo dhowow.
Waa dhowaa in adeer, kulligiin waa idin salaamayaa. Wallaahi argagaxa igu dhacay markaan dhegaystay codkaas, argagax caadi ah, afkiyaa laba taaka i kala tegey. Waa wax laga yaqiiqsoodo, waa ceeb. Waxaan idiin sheegayaa Daarooda, waxaan idiin sheegayaa ceebtaan adinka dhan ina idiin taalo, waxba yaan.
Waxa weeye rag baa reer baa naceebiyey. Daarood Ismaaciil haddaan nahay reer baa naceebiyey.
Reer ayaa necey liyada kab iyo lax, reer liyada kab iyo lax. Saakayna waxaan doonayaa kabtana inaan xidho oo labada lugood inta u kala baro, kabta waa dheer dhahaye, laxdana aan gowracdo si toosa. Wallaahi xaafiiskayga shaqada hadda soo galay, laxdana adeer macaan si toosa waxa weye mataqaanaa aan u qalanaya. Intaa ka bacdi intaan laxda qalan, war arrinta la falanqaynaya waxaan waa arrintii Shiino Culey, foolxumadii dhacday, gabadhii reerood ee xaaska ahayd ninkii life ku jira intuu gadaal ka dhacay, waxa weeye uu daba dhacay wey, uu daba guray wey. Waxaa soo qodhaan Shiina daba gure, mamnuuc weeye, miyi iyo magaalo waa mamnuuc. Diinta islaamkuna waxay dhigaysaa dhagax in lagu dilo ninkaas. Fiiriya, anugu shiikh baan ahay, culammadii baan ahay, waxaan ahay wiil reer Maxamed Muumin Aadan anugu ahay. Fiiriya, anaa fidnoonaya, shiikh xataa loo yeeri mayo. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa saaka meeshaan shiikh ka ah. Qof kasta oo islaam ah oo imaqlaya, Shiino Coley meeshuu ku arko wuxuu ku dilayaa dhagax. Anaa laga imaanaya. Hadi waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maalinta qiyaamo iyo maalinta aakhiro anaa la ii soo taagayaa, anaa la ii soo qabanayaa haddii la yidhaahdo ninkaa khalad baa lagu dilay. Waayo ninku xaas buu leeyahay. Fiiriya, Shiino Coley xaas buu leeyahay. Marma waxay iga dhaadhicinaysaan dad waxaan arkaya meelahan ku haya, maxaa reaction looga bixinaya? War nin xaaskiisii ku haya xabiibi hay waxa weeye mataqaanaa xaaladda deji ku hayo, camera CC camera duubtayba waa la falanqaynaya, reaction baa laga bixinaya, kab iyo lax oo dhan baa ka bixinaye. Fiiri, waa dhuxushooda, fiiri, waa dhuxushii, waa baryaweyntii, bal inta isku biirsatay fiiri. Nacal lacawr waa isaga laandheeraysana, wallaahi waa boqor diiftire. Wuxuu yidhi dhabayacalaad ku dhacay leel ka soo noqon, ninkii aabbihiisu ahaa, wallaahi murtimaal awowgiisu ahaa markii la lahaa boqor diiftire. Boqor horta fiiriya, Daarood Ismaaciil boqorkii ugu horreeyey leelkasuu ahaa, wuxuuna ahaa ninkaa reerkiisu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaa isku jifa maanta ma nihin, laakiin reerkiisuu ahaa, boqorkii Soomaaliyeed buu ahaa, boqor diiftiruu ahaa. Fiiri, boqor baahitiruu ahaa, ninkii bixiyey buu ahaa. Dhabayacalaad ku dhacay leel ka soo noqon, asagaa loo imaan jiray. Reer walba ummadda Soomaaliyeed markay Majeerteen dilaan, reer walba dilaan, waxay odhan jireen leelkasaa nahay. Ninkii shalay saa aad u ahaydeen baahida inka tiri jiray, boqorkiini ahaa, inaad kab iyo laxay intaad isku biirsataan dhammaantiin, waxa weeye xaaskiisa soo samanaya aad reaction ka bixisaan. Maxaa diidaya annaguna inaan reaction ka bixinno? Ummadda Soomaaliyeed inay reaction ka bixiso. Waxa weye ninkaa hirdoobay waa rajmi, dhagax waa in lagu dilo wey. Diinta islaamku waxay qabtaa ninka xaaskiisa. Qof kastoo Soomaaliya life galana waxaan leeyahay, anigu hadda life aan soo galaa, xaas ma qabo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi daar calaas xaaskaaga ilaalso. War sudaa amiiro, xaaskaaga ilaalso. War markaad lifeka galaysaan.
Anigu mabalihi, anigu mabalihi, Allah ka hadle.
Aniga ilaahay baa aniga waxaa ka guursaday.
Daahir, Ilaahay baa ilaaliyay marwadiis.
Naagteedu maaha Maxamuud Saleebaanna maaha.
Waryaa, waryaa, marwada Daahir Cali waa lagu xadgudbay.
Okay, mar hadday
Majeerteenna maaha, Maxamuud Saleebaanna maaha. Naagteedu haddaan 5 sano ka maqana shaki kama qabo. Ilaahay gabar wanaagsan buu ii sahlay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahir Cali naagtiisa waa naag
Daahir bay maqlaysaa.
Majeerteen guursaday aniga Majeerteen qabow.
loo gudbi, naag loo gudbi karo maaha.
Raaliya muudgal, raaliya muudgal. War qofkii qofkii qaba ninkii naag laxa qabow, war muudgal de, muudgal gabadha hadlaysa.
Daahir Cali naagta waa naag naag loo gudbi kara maaha, naag loo gudbi kara maaha.
Ninkii naag kabla laxa qabow, qol markaa layfka soo galayso qolka soo adkee, laba saddex albaab, saddex albaab. Daahiro bay maqlaysaa, si toos bay maqashaa. Ninkii life gala, ninkii life gala, war hadda life keliya laga sheekaynaya. War ninkii albaabka ka baxayow oo naag kabla laxa qabow, si fiican may maqashaan. Naag kabla laxa ninkii qabow, xaalkaagu ma sahlana. Ilmaha aad dhalayso aakhire aduu ku dilayaa, adduunkana aduu kugu dilayaa.
Dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Daahiro muudgal, daahiro muudgal. Xaaraan bay iga tahay gabar kablala, xaaraan bay iga tahay. Ilaahu guska iyo xaniyahaba itir baan ku yidhi, oo raganimada allo iga qaad. Anaa wiil darbi daarood, anoo gabar daarood darbi daarood arkaya, anoo gabar Soomaaliya arkaya, gabar kablala xaaraan bay iga tahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa ii diidaya diinta iyo dhaqanka suuban. Aniga aabbahay, wallaahi bilaahi tala, Cigaal badhow awowgay wuxuu ii diiday gabdhaha Majeerteen buu iga xaaraatimeeyey. Maantayna anigu waxaan ka xaaraatimaynayaa leelka soo dhan oon leeyahay ka fogaada gabar kablalax, gabar kablalax ka fogaada, gabar kablalax ka fogaada. Cigaal badhow aniga awowgay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka hadda laandheeraha sheeganaya oo Majeerteen barya weyn ugu horreeyaan, kufurtu bilaahi haddaa guursato shan xabbaa naga dhaxaysa. Aabbahay baa aniga idilaya in Cigaal badhow aabbahay wey baa aniga shan xabba igu dhufanaya haddaan gabar kablalax guursado. Waxaasuu ka cararay ilaan awowgay wuxuu arkay waa nin waaye joogay. Anigu waxaa maxaan ka garanayaa? Maantay bay timid 2022 bay waxay timid nin life ku jira in laga faa'iidaysto. Nacallaa qabxadii ku dhashay ku yaal Shiino Colayow.
Nacalla sharmutadii ku dhashay ee waxa dhuxusha ku noolayd, nacalla hooyadaadii baahanayd ee waxa weeye qolka soo furaysa 24 hours. War igu soo rida, igu soo rida. Kablalaxi koombada watay, kablalax koombo saa u watay. Nac shalay bay ahayd markaan qolka soo xiraynay aniga Maxamed Cali, wiil mataqaanaa waxa weeye ogaadeena uu ku haya Daarood afkiisaan ku hadlaa. War Daarood waa qani, war Daarood waxa weeye ma garanaysaa, Daarood waxaa matali kara wiilkaa Mareexaan oo cidna isa cuqdad u qabin, sisibaarka mooyaane. Si fiican ii fahme, haddaad aragtaan wiil Mareexaan nin ku dhegan saa, Soomaali ma ahan, Daarood ma ahan, waa sisibaar. Fiir, Dani oo kale ah, Axmedooboo kale oo Kiyaati dhalay. Axmedoobe, Ilaahay baan ku dhaartay, Kiyaati waa hooyadiis, waa Kiyaati, asaguna waa mushakal, waa mushakal, waa laba shahwo weyn. Si fiican waa inay fahantaan. Daarood Ismaaciil ma ahan, nama matalaan. Kabya laxna Daarood ma ahan. Ceebta maanta taalla gabdhaha futada iska dabamarayana Daarood uma taal. Inni bari'un minka, beri baan ka nahay. Waa kabya lax bay waxay u tahay, kabya lax baa iskale. Waa nimankii fiiri, Deni buu ahaa shalay ninkii lahaa waxa telefoonada iskaga sheekeeya oo dadka ka xantaahi waa kabya laxda. Deni buu ahaa Farmaajo ay soo wacayo, wuxuu yidhi wuxuusan odhan iyo wuxuu yidhiba ninkii sheegay asagu ahaa. Fiiriya, ninkii sheegay Deni buu ahaa, waa aabahood, waa ninka maanta kabya lax madaxda u ah wey. Nacallaa qabxadiidan dhashay ee wada sharmuutada ahayd ku yaale, naagahana wada sharmuutooyinka ee daaqada ka taaganaya, daaqada ka dhiibanaya. Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, naagaha kabya lax daaqada waxay ka dhiibanayaan, wallaahi oo bilaahi weliga war macaayin kufurtu bilaahi.
Kada kada wareeraha kada.
War Maxamed Daaniyow, wallaahi baan qabanay, kufurtu bilaahi qolkan kaaga degayaa, qolkan kaaga degayaa, wallaahi billah qol baan hadda soo furanayaa. Naagaha kabya lax aniga kaliyo muud gala. Ar Maxamed Daahir Cali, hawiya ka tahay arrintan, hawiya ka tahay, muud ka gal, hawiya ka tahay arrintan, muud ka gal. Kuda Amiirow, Isaaq baa ka tahay, muud ka gal, muud ka gal. Adna Isaaq baa ka tahay. Wax inin yaal arrintani maaha. Reaction kaliya bixiya, reaction kaliya bixiya.
Hooyaha cayn, please, hooyaha cayn.
Armuud gal, armuud gal, aniga armuud galniyo, muud galniyo, muud galniyo. Gabdhaha iga daba aniga. Fiiriya gabdhaha kabiya lax daaqaday saartaan inta layfka lagu jiro, inta layfka lagu jiro bay daaqada inta saartaan, daaqada baa lagala dhacaya. Nash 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 nash. Xaaraan bay iga tahay xawada iyo xanigaha Allaha igooyo. Gablan baan noqon karaa, gablan baan noqon karaa intaan gabar kab iyo laxa guursan lahaa. Waayo waxaa looga faa'iidaysanayaa, fiiriya, intuu layfka ku jiray xataa ma aha safar ma gelin. Bal Ilaah baa idinku dhaari, fiiriya, safar ma aadin, meel kama soo noqon, xagga ma aadin. Waxaan maqlaya xalay ayagoo qol ku unsanaya oo ku haya dhulbahantaa, waxay ku hayaan kii Darwiish Hawd. Waxaan usoo hiilinayaa in adeerkay Darwiish, waxaan garab taaganahay Darwiish Hawdow. Hooyadaa waa midda intaad u tugsatid, intaad ugu tugsatay, fiiri, waxaad ugu tugsatay mataqaanaa, ii sheeg, maamulka Khaatumo baa intaa meeshaan ku timid. Waxa weye shalana kalaa hows, anigu waa ku garanay dhooqaysa markii aniga lay dhihi jiray, anigu waa ku garanaya gabdhaha waxaad caayi jidhay, Dhulbahantaa caayi jidhay. Markaad meesha timidna waxaad magacii la timid, magacii waxaad la timid, mataqaanaa, waxa weeye Khaatumaad la timid, waa lagugu maaliyey. Waxaa arrintaas dhan u samaynaysay hooyadaabaa qaadka cunta oo koog anigu hooyada gabar saaqa wey qaadkay cunta, anigu waan aqaanaa. Nacalaa qabxad akale xaniyow, war wallaahi bilaahi tallah hooyas qaadka cunta inaan aqaanee.
Jooji.
Halka hooyadii iyo Isaaq haaflagaadeen gabadh Isaaqa meesha.
Muud galniyow, muud galniyow, muud galniyow.
Waargeli mayne, dhiladii hooyadaa dhashay wase gabadh Isaaqa qaad cunta ma jirta geli. Hooyadaadii qabxadda ahayd iyo laylkasiyo kaadii samaysantada tahay iyo dhiladii ku dhashay bayna callaa siilka kaga yeeli. Hooyadaadii dhilada ahayd was ha soo hadal qaadin, baastar iyo baastar ku dhalay. Nacdal baa hooyadaa iyo hooyadeedba ku taalle. Hooyadaabaa dhila adiga tama jeerteena sheegaysaa, hooyadaa ka sharaf badan. Nacallaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hore annaga ablaayagu qaad ma cunaan ee dhilooyinka laylkasa ka sheekee. Hooyadaadii dhilada ahayd was galmud.
Ina adeer baasha jooji.
Kalab ha ma qacaayi kara gabadh Isaaqa inta lagaa saaranay, baastar iyo baastar ku dhalay.
Labadiinaba aamusa, na xurmeeya, labadiinaba aamusa, jooji halkaa, adna halkaa muud ku.